بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science ee fasalka sideedaad. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Cali Macalin Aadan. Haddaba casharkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay types of bones, noocyada lafaha ayuu ku saabsan yahay casharkeena. Weliba noocyada lafaha markaynu ka hadlayno, waxaynu la xidhiidhinaynaa based on their shape, shape-ka ama muuqaalka, qaabka ay u samaysan yihiin inagoo la xidhiidhinayno ayaan markaa lafihii waa kuwan, waa nooca kuwan, waa nooca ayaan kala leenahay. Sida awgeed, bones can be divided into four major groups. Minor groups iyo major groups baa kala jira. Lafaha markii dhinaca major groups, qaybaha waaweyn, inagoo ka eegayno lafihii, waxaa loo kala qaybinayaa marka afar qaybood. Afarta qaybood waxaa weeye marka long bones, short bones, flat bones and irregular bones. Waa markii aan ka eegno wey dhinaca major groupska, waa sida buuggiina uu dhigayo. Laakiin haddii yani major group iyo minor groupska oo wada socdo haddii la dhaho, yani types of bones ii kala sheeg haddii lagu dhaho, waxaa weeye marka waa lix. Lixda maxay kala yihiin? Sida mathalan oo kale flat bone halkan waad ku aragtaa, irregular bone waad aragtaa, long bone waa kan waad aragtaa, short bone. Marka waxaa lagu soo biray waxa loo yaqaano sesamoid bone iyo sutural bone. Marka sababta buuggiina uu ugu soo dari waayey sesamoid bone iyo sutural bone waxaa weeye waa minor groups weeye ee major groups ma aha. Sababta tan minor groups ay ku noqotay waa maxay haddii lagu weydiiyana, maadaama aynan hadda muhiim ahayn, laakiin haddii aan afka ka sheego, waxaa weeye sesamoid bone waxaa laisku dhahaa labo, khaasatan weliba inta badan patellaha ama lowga sesamoid bone baa loo yaqaanaa. Sidaas la mid ah waxaa loo yaqaano pisiform. Pisiform waxaa laga helaa markaa waa wristiga ama meeshan cumaacunta loo yaqaano, oo short boneska ayay hoos imanaysaa pisiformka. Sidaa awgeed, maadaama qayb ka mid ah sesamoid boneka laga helayo short boneka, qiimo kuma fadhido inaan halkan aan ku sheegno. Sutural boneskan waxaa weeye hadda madaxan sida aad aragtaanba, laftan xagga hore ah frontal baa loo yaqaanaa. Lafahan kale hadda si fiican uma muuqdaane, parietal oo labada dhinac marayso iyo sidaas lamid ah occipital, temporal. Waxay lafaha waxbaa isku haya. Haddaba frontalka iyo parietalka waxbaa isku haya. Waxa isku haya ayaa waxaa loo yaqaanaa sutural bone. Sidaa awgeed, haddii lagu weydiiyo types of boneska inside of a major groups haddii lagu weydiiyo, waa afartan. Waa in general, laakiin haddii lagu weydiiyo lixdan ayaa loo qaybiyaa, lixdan ayaa loo qaybiyaa. Sida awgeed maskaxdaadii ku hayso. Haddaba ileen mowduuca aynu ku guda jirno waa skeletal system. Ee skeletal systemka markii la dhaho, waxaa la isku dhihi jiray lafaha, cartilage waxa loo yaqaano ama arjawda, ligaments iyo tendons oo Af Soomaali ahaan yacni seed aan ku macnaynay, sidaas lamid ah joints, walow joints casharidiina hore aanan kusoo sheegin. Intaa oo dhan ayaa waxaa la isku dhahaa skeletal system. Haddaba intaa hadda aan soo sheegnay, kuwa percentage ahaan ama cadad ahaan ugu badan waxaa weeye waa lafta. That's why buu ku leeyahay marka bones are the major components of the skeletal system. Halkaasaan kaga baxaya. Haddaba su-aalaan ka jawaaba marka: which one of the following is not one of the four major groups of bones based on their shape? Dhinaca shape-ka markaynu dhahno, afarta major groupeska aan u kala qaybinay noocyada lafaha, midda aanan ka mid ahayn oo halkan ku dhex jirta ayaa lagu weydiiyey. Ma long bones ba, ma round bones ba, ma short bones ba, mise waa flat? Which of the following is the major components of the skeletal system? Kuwan soo socda Midee baa ah marka major components of the skeletal system? Yacni skeletal systemkii qaybihii uu ka koobnaa markii la dhaho, midda ugu badan oo percentage ahaan ama cadad ahaan ugu badan skeletal systemka waa midee? Ligament, cartilage, bone, tendon. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inaad wada garanaysaan. Allahu mustacaan. Tanina waa sawirka long bones. Haddaba sawirkan aan ku horeysiineynaa, waxala wixii casaan ama red ah waa long bones wey. Long waa kaa, xitaa ereyga ayaa dhadhan ku siinaya. Long wax dheer weeye. Lafaha intooda ugu dhaadheer waxaa weeye marka waa long bones. Marka adiga lagu weydiin maayo laftan waa magaceed, tan waa magaceed ii sheeg, tan magaceed ii sheeg, tan magaceed ii sheeg, laguma dhahayo. Laakiin waa maxay long boneska? Xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa gacmaha oo loo yaqaano upper limbs. Upper limbs waa adimaha sarsare, lower limbs adimaha hoose. Upper limbs magaca kale ee loo yaqaanana waxaa weeye upper extremities iyo lower extremities. Sidaa awgeed humerus, ulna, radius, femur, tibia, fibula, waxaan oo dhan hadda marka laguma weydiinayo. Laakiin sawirka ay ku hayso long bones xaggee laga helaa? Adimaha hore iyo adimaha hoose. Sawirkan wax kale inooma sheegayo, meelaha long boneska inta badan ay la xidhiidho ayuu inoo sheegayaa. Hadda inta ugu waaweyn yacni caqliga aad ku sheegi kartid unbuu inoo tilmaamay. Laakiin hadda mathalan oo kale clavicleka naftirkiisa waa qayb ka mid ah long boneska. Intaa iska ilaaliya. Marka hadda fiiri marka meelahan oo patellahii meelihii uu fadhiyey haye, waxaan loo yaqaano tarsalska ama carpalskani, waxaan waa magaca kale. Adiga keliya diiradda saar meesha colorka casaanka uu marsan yahay oo dhan waxaa weeye waa long bones. Sawirkan waa hakada, laakiin halkan fahan, laakiin halkan cilmi ayaa ku jira sawirkan. Halkan waxaa weeye waa laftan oka waa lasoo qaaday, kadibna waa la dilaaciyey. Waxaad aragtaa marka qeyb ka mid ah spongy bone baa la yiri, qeyb ka mid ahna waa compact bone. Lafta sideediiba dhinaca awoodda markii la dhaho laba loo qaybiyaa: qeyb jilicsan oo spongy bone loo yaqaano iyo qeyb adeyg ah oo loo yaqaano compact bone. Spongy bone-ka badanaa cidhifyada ayaa laga helaa, meesha compact bone-kana ay tahay dhexda, waayo lafta meesha ay ka adag tahay wey. Compact bone-ka gudihiisana waa duleel ayaa jira. Duleelkana waxaa laga helayaa wax loo yaqaano dhuuxa ama afka qalaadna loogu yaqaano bone marrow. Godkana magaciisa waxaa weeye medullary cavity. Medullary cavity, medulla, bone marrow. Keep in mind this, maskaxdaada ku hayso. Haddaba short bone ayaan eegeynaa. Short boneska meelaha laga helayo waa sida tan haddaad aragtaan, waa gacantii. Weliba meesha cuntada aad ku qaadanaysay ma aha meeshan, iska ilaaliya. Waa meesha cunta ama wristiga loo yaqaano weeye. Afka yacni qalaad dhinaca caafimaadka markii la dhahana waxaa loo yaqaanaa carpal boneska, laakiin luqad ahaan markii la dhaho wrists ayaa loo yaqaanaa. Haye, tarsal boneska ayaa laga helaya. Tarsal boneskana waa xaggan iyadana aad aragtaan. Midani waa lugihii weeye, waa meesha badanaa aad tirahdaan kubka. Marka iyadana afka qalaad waxaa lagu dhahaa, dhinaca Ingiriisiga markii la dhaho ankles baa la dhahaa, laakiin dhinaca medical terminology-ga ama ereyada caafimaadka markii la dhahana tarsal bones baa loo yaqaanaa. Haddaba tan magaceed, tan magaceedna cid ku weydiin mayso, laakiin short bones xaggee laga helaa haddii lagu dhaho, waxaa laga helayaa carpal boneska ama tarsal boneska. Halkanina waxaan ku arkaynaa waxa loo yaqaano flat bones. Haddaba flat boneska waxaa laga heli karaa madaxa oo loo yaqaano cranial boneska. Sidaas la mid ah scapulahii ayaa laga helayaa dhinaca garabka. Sidaas la mid ah, Allahu mustacaan, sternum waka oo magaceeda kale loo yaqaano breastbone, ribs. Intaa iska ilaali. Irregular boneska, lafaha yacni qaab lagu tilmaamo ama muuqaal aan ku tilmaano aynan jirin ayaa waxaa loo bixiyay irregular bones.
Lafaha aan qaabka lahayn, muuqaal la garanay aan lahayn, inta badan xagga laga heliya? Facial boneska, wejiga, vertebraha, hip boneska. Intaa oo dhan waa maxay? Waa irregular boneska. Laga yaabaa inaad aragtaan hip boneska, yacni buugaag ama sawiraan ku darayo, yacni flat boneska inaad aragtaan baa laga yaabaa, laakiin inta ugu saxsan waxaa weeye hip boneska waxaa weeye irregular bones. Haddaba facial bone waa kaa wada aragtaan. Magacyadan cidna ku weydiin mayso, laakiin facial boneska xaguu hoos imaada haddii lagu weydiiyo, irregular boneska ayuu hoos imaadaa. Hip bones waa kaa marka irregular bones. Halkan ayaan ku joojinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.